Facebook aan kulana maalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka laabatay arrintii Qaramada Midoobay ay kaga ceelisay Soomaaliya. Maxaa ku qasbay waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oo weli ku jahwareersan qaabka SSC Khaatumo uga qabsan lahayn magaalada Laascaanood waan kusoo qaadan doonaa, iyo Xamse Barre weli ku sugan magaalada Nairobi asagoo aan la kulmin Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo doonaya inuu kulan la qaato. Maxaa fashiliyay? Ayadana waan kusoo qaadan doonaa barnaamij shargaray meel fogna gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tii maalmo dhaweeta la dhahay waxay ceerisay xafiiskii UNSOM ee Soomaaliya ay ku lahayd. Sidaas daraaddeed afhayeen ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in haddii dowladda federaalka Soomaaliya kasoo go'day in la ceeriyo, xafiiska la tirtiro, inay markaasi 2 sano lasoo dhaafayba barnaamijkaas u socday, haddana markaasi ay soo dhaweynayaan ama ay ogol yihiin. Laakiin wuxuu sheegay inay wadahadal dowladda kula jiraan oo ay doonayaan in waqtiga loo kordhiyo, maadaama bisha 10aad ee sanadkan ay ku eg tahay waqtigoodii rasmiga ah. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay inay dowladda ka codsan doonaan in waqtiga loo dheereeyo. Saas daraadeed waxaa la leeyahay marka dowladda federaalka Soomaaliya hadda way ogolaatay in xafiiska oo kasii shaqeeyo gudaha Soomaaliya. Marka hore dadku waxay isweydiinayaan sababta ay markaasi u tiraaday waa la ceerinayaa, maadaama ay markaasi diidanaayeen inay sii joogaan Soomaaliya. Haddase maxaa iska bedelay go-aankoodii? Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya uu la hadlay Antonio Guterres oo ninka xogeyaha Qaramada ugu sarreeyo, isagoo ka codsaday dowladda in waqti la siiyo oo aan bisha 10aad ee sanadkan lasoo gabagabeynin joogitaanka Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay in qofkii Soomaaliya iyadoo ay rabto loosoo magacaabi doono, halkii dadkii hore loo magacaabay ee dowladda Soomaaliya cabasho iyo dacwooyin ka gudbisay, sida Mariana Lane oo lagu eedeeyey inay markaasi dhibaato ka geysatay gudaha Soomaaliya. Waxaa marka hadda la qorsheynayaa in dowladda lagala tashto cid alle ciddii loosoo magacaabayo in markaasi ay noqoto ergey gaarka Qaramada ee Soomaaliya, dowladduna lug ay ku yeelan doonto ciddii markaas iyada ay go-aansato. Dowladda waxaa laleeyahay Soomaaliya waxaa lagu kala ordayay muddooyinka lasoo dhaafo waxay noqotay dalka ugu muhiimsan wadamada Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Waxaa leeyahay waa wadanka ugu muhiimsan ee dakhliga ka buuxo oo markaasi u fiiriso xagga kheyraadka badda, xagga maxaa la beriga, xoolaha nool, waddan keliya laga faa'iideysan karo sida dhuxusha. Waxaa la yidhi waa wadanka ugu horeeya ee markaasi muhiim ah, waana sababta hadda caalamka ugu kala ordayay. Dowladaha Turkiga iyo Mareykanka ayaa aada isku mashquuliyey. Si markaa u fiiriso, Mareykanka wuxuu tababaraa ciidamada Danab, Baledogle ayuuna xarun weyn ku leeyahay, halkaasna waxay u tahay saldhig uu kala socdo dhaqdhaqaaqa Africa. Waxaa kaloo saldhig ku leeyahay dalka Jabuuti oo asagana istaraatiijiyad u ah oo markaas muhiim ah. Waxaa la leeyahay Soomaaliya waxay haysataa xeebta ugu muhiimsan oo iskaga kala gooshaan 12% dadka caalamka, ama maxaa la yidhaha dakhliga adduunka o dhan 12% ayay Soomaaliya markaasi soo maraan la yidhi maraakiibta. Sidaas daraaddeed waxaa loo arkay in dalkani Geeska Afrika ku yaallo inuu yahay dal markaasi qani ah, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto ganacsigiisa dhanka beriga iyo dhanka baddaba. Sidaas daraaddeed waa sababta loo kala ordayo oo Turkiga hadda markaa heshiis ula galay dowladda Soomaaliya, Maraykankana oo saaxiib ula yahay muddo 15 sana oo ku sugaya gudaha Soomaaliya. Labadaas wadan ayaa hadda doonaya la yidhi inay ka faa'iidaystaan, xiriir wanaagsanna dowladda la samaystaan. Marka Qaramadooda in meesha laga saaro waxay ku noqotay culeys weyn, ayagoo markaasi cabashadooda dowladda u gudbiyey. Dowladda Soomaaliyana way ka aqbashay. Waqtiga loogu dari doonana dowladda ayaa ku dhawaaqi doonto, ma sanada mase 2 sano mase ka yar ayaa loogu dari doonaa, intaas ayaa la isweydiinayaa. Laakiin saacadaha soo socda ayay dowladdu sheegi doontaa waqtiga ay ugu dartay. Waan ka gudbi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu leeyahay weli wuxuu ku adkeysanayaa inuu dagaal ku qaadi doono Laasacaanood iyo dhulkaasi oo mar hore laga saaray Gooja Cadde, waana meeshii oo dagaalka dheer ugu galay, ugu dambeyntiina uu ku fashilmay. Wuxuu ku adkeysanayaa in ay tahay laga maarmaan in dhulkaasi SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigo, Somalilandna gacanteeda lasoo geliyo. Sidaas daraaddeed muxuu rabaa Muuse hadda inuu dagaal hore ka bilaabo miyuu rabaa oo soo afjaro Laasacaanood, mise wuxuu rabaa inuu waqtiga la dheereeyo? Muuse Biixi wuxuu rabaa waqtiga in la dheereeyo, sababta waxaa ku xiran doorashooyinka. Marka wuxuu rabaa markay soo dhow yihiin, bil ama 2 bil ay ka dhiman tahay, inuu SSC Khaatumo dagaal ku qaado, kadibna la yihahdo dagaal la socdo, doorasho ma dhici karto, waqti dib ha noogula daro ilaa 6 bilood ama sanad ah, si markaasi dib loogu dhigo. Marka mucaarad Somaliland waxay noqday dad lasaga ciyaaro, wixii la rabo loo sheego, la jahwareeriyo, horumar weynna markaasi aan laga gaarin oo loogu talagalay in dadkan la madaaliyo. Awal waxaa lagu madaalinaya aqoonsi helena, Itoobiyana aqoonsanayso. Haddana waxaa lagu madaalinayaa SSC Khaatumo ayaan weerarayna, dhulkeena ayaan soo ceshanaynaa oo ilaa yoocada ayaan tegaynaa. Arrintaas haddana madaalo kale ayay noqotay. Sidaas daraaddeed Somaliland gudaheeda waxaa ka jira guux ah in Muuse Biixi lagu sameeyo banaanbax ama buuq lagu furo ama kacdoon dadweyne laga dhex diyaariyo gudaha Somaliland. Qorshahaas doohirgarana Muuse dhibaato ayay ku noqon doontaa. Waxaa leeyahay culeys weyn ayaa soo wajihi doono Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, maadaama ay arrintaasi culeys weyn ku noqon doonto. Waa arki doonaa heshiiska Etoobiya oo la galay ayaa awal dhibaato u keenay shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, oo iyagu iska diiday in Muuse Biixi Cabdi uu keeno Etoobiyaan qalabkoodii wato gudaha Lughaye iyo Seylac, dhulna halkaas uu ka siiya. Shacabka ayaa marka hore iska diiday, hadda laakiin wuxuu leeyahay ugu dambeyn Qorshooyinkii waa sii fashilmayaan. Maadaama ay sii fashilmayaan, waxaa rabaa in shacabka ku madadaaliyo inay aqoonsi heli doonaan, inay isbedel weyn oo jiro, inay guusha ay soo dhowdahay, sidaas daraaddeedna doorashooyinka ku dhaafiyo. Arki doona wax kusoo kordho. Waxaan u gudagalaynaa gudaha dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa kusugan ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo halkaasi jaaliyadda iyo dadka ganacsatada iyo dad kaloo fara badan iyo William Rutoba kula kulmay, kadibna kala hadlay xiriirka Soomaaliya iyo xagga dowladnimada meesha ay mareyso. Laakiin qorshihii ugu weyn halkaas u tagay oo ku fashilmaa laleeyahay waxayna ahayd Axmed Maxamed Islaam Axmedoobi asaga inay kulmaan, kadibna laga wada hadlo doorashooyinka markaasi ka jira Soomaaliya ama sida ay noqon doonaan doorashooyinka, ama kulan markaasi maamul goboleedii dowladda federaalka Soomaaliya yeelan doonaan inuu Axmedoobe kasoo qayb galo. Laakiin Axmedoobe waxaa leeyahay intii uu Xamse ku sugnaa mar ayuu isbitaal galay. Xamse intuu kusugnaa magaalada Nairobi mar uu isbitaal galay, maalin dambe isbitaal kasoo baxayna waxaa layidhi uu diiday inuu la kulmo Xamse Cabdi Barre, isagoo ku eedeeyey inaysan hadda oo ka cudur daartay inuu hadda la kulmi karin Xamse Barre, sidaas daraaddeedna waqti kale ay kulmi doonaan. Waxaa marka dareemi kartaa Xamse, ninka la yidhaha Axmedoobe, inuu diidan yahay in dowladda xiriir kala sameeyo arrimihii, maxaa la yidhahdaa, heshiiskii ama dastuurka la dhamaystiray. Wuxuuna Axmedoobe dowladda ku eedanayaa in heshiiskaasi uusan asagu qayb ka ah marka hore, laakiin waxyaaba badan laga bedelay, sida in guddiga doorashooyinka laga dhigay saddex iyo in, maxaa la yihahdaa, guddiga doorashooyinka in lagu daray saddex oo markaasi laga dhigay 18, marka horena lagu heshiiyey 15, maamul goboleedyadana ee markaasi go-aan aysan ku yeelan. Arrintaas kale aad ay uga bidi diiday, wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn. Wuxuu kaloo Axmedoobe aqoonsadaa laleeyahay doorashooyinka saddex xisbi ayaa laga dhigay, halkii isku ogaayeen maamul goboleedii dowladda federaalka Soomaaliya inay ahaadaan laba xisbi. Xisbigaasna madaxweynaha ayaa jeebkiisa kaga darsaday, wuxuuna sheegayaa Axmedoobe inaan lagala tashanin, sidaas daraaddeed in arrintaasna macquul ahayn. Waxaa kaloo jirto in maamul goboleedyada markii heshiiska lagu dhawaaqo aan loogu dhawaaqi doonin, loogu yeeri doonin mar kale madaxweyne, oo loogu yeeri doono keliya hogaamiye gobol. Sidaas daraaddeedna maysa suuragelin oo ilaa iyo hadda madaxweyneyaal ayaa loogu yeerayaa. Waxaa marka dareemaysaa in waxyaaba badan oo diiday. Waxaa kaloo ay ku heshiiyeen in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeen loo gudbo oo ra-isul wasaare laga tago. Tiina madaxweynaha uu ka gudbay oo wuxuu ka dhigay ra-isul wasaare madaxweynaha ceerin karo, walow taasi wax dhibaato aysan lahayn, dadka dhan ay u saman yihiin oo qofka madaxweyne noqonaya aan loogeyn. Laakiin waxaa leeyahay beelaha oo kasoo jeeda Xamse Cabdi Barre waxay u arkeen bahdil xagga ra-isul wasaaraha ay ku dhacday. Sidaas daraaddeed Axmedoobe iyo Deni ayay eedeyn kulul usoo jeediyeen, waxayna ku eedeeyeen inay ra-isul wasaaraha maqaamkiisa hoos loo dhigay oo noqday agaasimo camal. Sababtana waxay ku sheegeen in ra-isul wasaaraha mar haddii la ceerin kara la keeni karana inay markaasi jagadii beesha Daarood ay lahayd meesha ay ka baxday ama inay daciiftay. Sababteedana ay leeyihiin Axmedoobe iyo markaasi ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni oo beesha Daarood ku matalo dowladnimada Soomaaliya. Waxay marka dadka odayaasha iyo nabadoonadii waxgaradka reer beelaha Daarood ugu eedeynayaan waxay tahay inay dowladda gees iska istaageen oo dowladdii ay dheheen warni waxaan way qaldayin, saana suuragal maaha, inta dhinac fariistaan ee iska dhici lahayn ama la xaajo lahayeen ay dowladda mid walba derbiga isku dhejiyay dheheen, dowladda ayay ka carareen. Sidaas daraadeed dowladduna waxay ka faa'iidaysatay cararkaasoo waxay samaysay isbedelo iyada ay rabto ayay samaysatay, sida Xasan Maxamuud oo markaasi go-aana asaga kasoo baxay keliya ay fulayaan. Waxaa markii la rabay dheheen inay la kulmaan oo ay runta u sheegaan oo ay kala tashtaan. Hadda markaasna waxay noqon leeda layidhi in arrintan suuragal maahayn, heshiisna laguma ah la dhaho. Laakiin hadda adoo banaanka jooga ayaa go-aankii la gaaraya, maamul goboleedii kale iyo waxaa gaaraya dowladda federaalka, idinkuna waa ka maqantihiin, matalaadii beesha Daaroodna meesha ayay ka baxday. Sidaas ayay markaas ku eedanayaan. Waxaa marka Siciid Deni iyo Axmedoobe la isku dayay in la heshiisiiyo oo labadooda bal marka hore la isu keeno si ay go-aan midaysan u qaataan, Xasan Sheekh Maxamuudna hawada uga saaraan sidai Farmaajo meesha uga saareen oo kale. Laakiin arrintaas waxaa ka biyi diiday Axmedoobe oo asagu sheegay inaan marnaba heshiis noqon doonin Saciid Cabdullaahi Deni, oo markaasi ay siyaasadda ku kala fogaadeen, waxyaaba badan oo laisku qabsadana ay jirtay, ballamo fara badan oo lasaga baxayna ay jirtay. Wuxuu sheegay inaysan marnaba isku soo dhawaan doonin Siciid Deni, oo ugu dambeyntiina siday u kala joogaan usi kala joogi doonaan. Wuxuuna sheegay halkii uu Siciid Deni kala heshiin lahaa waxaa u dhaanto in dowladda federaalka Soomaaliya uu la heshiiyo. Halkaas labadana meeshaas ay kala marayaan. Siciid Deni laakiin waxaa la wuxuu u bisil yahay inuu Axmedoobe la heshiiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna hagardaameyn loo dhigo, dowladnimadiisana la curyaamiyo, asagana ugu dambeynta doorashada markii la gaaro hawada laga saara ayuu diyaar u yahay. Laakiin Axmedoobe arrimahaas oo dhan diyaar uma ahayn, sababto waxaa la siiyey beeshiisa ra-isul wasaare ayaa la siiyey, taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida la siiyey iyo jagooyin kaloo markaasi dowladda ay ka heleen reer Jubbaland. Arrimahaas oo dhan marka isku qoofalan waxaa leeyahay wuxuu ku qanacsan yahay Axmedoobe inta badan waxa siday u socdaan, laakiin qaybaha uu diidan yahayna wuxuu u baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya kala xaajoodo. Halkaas ayaa marka Siciid Deni iyo Axmedoobe isku diideen. Odayaashii iyo nabadoonadii usoo jeediyey inay midoobaanna meeshaas ay ku hungoobeen. Waxaa marka jirto qorshooyin kaloo fara badan oo laleeyahay marba haddaa idinka aad kala socotaan go-aan ma soo saari kartaan, dowladdana cadkiina kama dhacsan kartaan. Matala hadda Puntland oo kaleeto waxaa ka xayiran dhaqaale aada u fara badan oo markaasi deeqaha caalamka iyo waxyaaba badan iyo mashaariic Bankiga Africa oo bixiya dhammaan way ka xayiran yihiin, waxayna ku xayiran yihiin dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda. Sidee looga soo fujin karaa? Waa in dowladda lala fariisto.
Denina wuxuu diiday dowladda inuu la fadhiisto. Taas marka waxay muujinaysaa in lasii kala fogaanayo oo keliya. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan, waan ku guda jiraynaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Barnaamijkaasi share garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.